الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaanu ku guda sugnay baabkii sifatu salaa oo aynu ka soo qaadanay bacd alaxaadiis. Waxaynu soo qaadanay salaada haddii la gelayo istiftaax in loo baahan yahay. Istiftaaxa xukunkiisu muxuu yahay? Maxaa kale lagula yahay? Maxaa kale lagula imanaya loo baahan yahay lagula imanaya? Muxuu yahay istiftaaxu? Xukunkiisu muxuu yahay? Maxaa la odhanaya? Waa sunna. Xukunkiisu waa sunna. Ayib, maxaa la odhanaya? Haye, mid inoo sheeg. Allahuma baacid bayni wa bayna khataayaay. Ayib, maxaa kaloo ka mid ah? Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan musliman wama ana min almushrikiin. Nacam. Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih. Ma sugan yahay kaas? Ninkii kalaan sheegay saxiix ma yahay? Ma saxiix ma yahay? Ma sugan yahay? Waa sugan yahay. Waatan sheegna Muslim buu ku sugan yahay. Subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuk. Maxay kale? Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana allahi bukratan waasila. Ayib, waxaa laynoo sheegay an yaftarisha arajulu diraacayhi iftiraasha sabc. Ma huwa iftiraashu sabc? Qoladiina maanta xaggeena ya inuu dhudhunka o dhan wada dhigo ayaa waxa weeye nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Jamiil. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar wuxuu inoo tilmaamay meelaha qacmaha kor loo taagay. Waa imse meelood? Afar. Ta koowaad haddii la xidhanayo salaad. Ta labaad cinda arukuuc, laakiin xilliga la rukuucayo, ma xilliguu rukuucay ayuu la imanaya mise intaan la rukuucay uu doono wey? Ayib. Ta saddexaad rukuucda ka soo kaco, ma markuu doono inuu ka soo kaca mise markuu istaago? Taani ku istaago. Ayib, mid baa hadhay. Markuu laba tukado ee ta saddexaad u kacayo ayuu la imanaya. Ma isagoo fadhiyo hadduu taxiyaadka dhameeyo ayuu la imanayaa mise isagoo taagan? Kole waxaa ku jawaabaysaa maynaan sheegin inagu, laakiin sidaad samaysaan ayaad hadda sheegaysaa maan malaynay. Mana taagan waa sida, mana taagan waa sida isagoo taagan. Ayib, masaladaas sida bacd alikhwa akhuna Maxamuud uu xasuusiyey, kitaabu tahaara ayaa ku ballan qaaday haddii halkan la gaadho inaynu dul istaagayo oo xaaladda afraad xillimaa qacmaha la taagaya, ma xilliga atixiyaadku dhammaaday ee qofku uu doonayo inuu istaago isagoo fadhiya ayuu sidaa leeya, kadibna waa istaagaya oo si saddexaad buu istaagayaa, mise xilliga uu istaagay ayuu la imanaya? Waa labaduba waa ixtimaal. Culimaduna labadaba waa ku tageen oo waxa weeye iyagoo kala daliishanaya wa idaa qaama min alrakcatayni rafaca yaday, xadiidka Cabdillahi bni Cumar lafdi alfaadiisa ka mida Bukhaari ku sugan, wa idaa qaama, idaa qaama. Waxaynu soo sheegnay idaa haddii ficil laga dambaysiiyo in ixtimaalaad ay ku sugan yihiin. Waynu ku soo celcelinaa axaadiis badan: idaa tawada'a, ida iktasala, idaa kada.
Idaa salla macnayaasha ma la xasuusta? Haye, idaa araada, ida qumtum ila asalaa, ay ida aradtum an taqumuu ila asalaa fagsiluu wujuhakum. Jamiil. Maxaa kaloo ka mid ah? Idaa sharaca, hadduu ficilkii gudagelay. Waxaa ka mid ah axaadiistii tilmaamaysa idaa tawada'a yagsilu wajhahu. Idaa tawada'a may ahayn xilliga uu weysaga dhameeyo wejiga maydaya may ahayn, xilliga uu doono inuu weysaysto wejiga maydayna may ahayn, ee waa haddii uu gudagalo, ee waa haddii uu gudagalo ayay ahayd. Macnaha saddexaadna idaa faraqa, haddii uu ka dhammaado. Saddexdaa macno ayaa loo isticmaala xadiidkan. Wa idaa qaama bal ma waxaa looga jeedaa wa idaa araada an yaquum, saas qolaa ku macnay. Haddii uu doono inuu istaago nabigu calayhi salaatu wasalaam qacmuhu koruu taagay. Haddii sidaa la yidhahdo maxaa ka soo baxaya? Haddii la yidhaahdo haddii uu doono, waxaa ka soo baxaya iyadoo la fadhiyo in lala yimaado, soma fadhigii lagula yimaado, kadibna la istaago. Haddii macnaha kale la qaato ah wa idaa qaama ay idaa faraqa min alqiyaam, istaaggii haddii uu dhammeeyo oo uu istaago qacmuhu kor u taagay, taasina waxay noqonaysaa xaaladda iyadoo la taagan yahay qacmihii la taago. Labaduba waa muxtamil luqatan, labaduba ay ixtimaalayso. Waxaynu ku kala xoojinaynaa xadiidka sidan tilmaamaya waa xadiidka Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ee waxa weeye saxiixa ku sugan. Axaadiis kale ayaa iyaduna sunanta ku sugan, sida xadiidka Abi Xumayd Asaacidi oo isaguna tilmaamaya nabigu calayhi asalaatu wasalaam uma ida araada uma ida qaama min asintayni rafaca yadayhi. Nebigu haddii uu ka istaago labada ragcadood oo ta saddexaad isu taago, qacmihiisu kor u taagay. Xadiidka Ibni Cumar ayuu isna la mid. Waxaa ka sii cadcad xadiidka Caliy bn Abi Taalib oo Imaamu Tirmidi iyo culimo kale ay saxiixiyeen, Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo ay soo saarayaan. Isaguna wuxuu tilmaamaya Caliy bnu Abi Taalib isagoo doonaya inuu caddeeyo, Tirmidi iyo culimo kale ay saxiixiyeen, Imaamu Axmed iyo Abi Daawuud iyo ay soo saarayaan. Isaguna wuxuu tilmaamaya Caliy bnu Abi Taalib isagoo doonaya inuu caddeeyo sifada nebigu calayhi salaatu wasalaam qacmaha uu kor u taagay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu xidhanayo qacmuhu kor u taagay, yarfacu yadayhi xiina yastaftixu asalaa. Wa idaa araada an yarkaca, welibana wuxuu taagay waida inqadaa min qiraa'ati, qiraa'adii haddii uu dhammeeyo, faatixadii suuradihii kale nebigu haddii uu dhammeeyo, wa araada an yarkaca oo uu doono inuu rukuuco, rafaca yadayhi kadalika, sidaas si leeg ayuu qacmaha u taagay. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxa markuu kor u soo qaadana ee uu soo istaago, nabigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood haddii uu ka soo kacana qacmuhuu kor u taagaya sidaasoo kale, sidaasoo kale. Xadiidkaas wuxuu soo dhoweynayaa macnihii axaadiistii hadda aynu soo sheegnay, Abi Xumayd Asaacidi iyo xadiidkii Ibni Cumar oo idaa qaama ahaa. Waayo kan waxaa la socda rafaca yadayhi kadalika, sidaa la soo sheegay. Bacd alalfaadna waxaa ku yimi rafaca yadayhi kadalika aw mila alistiftaax, istiftaaxa oo kale, yacni kii bilow sidii uu sameeyey mid lamida ayuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Tashbiihaasina wuxuu inoo faa'iideynayaa iyadoo la taagan yahay in lagula imanayo. Waxaa kaloo macnaha sii adkaynaya Ibni Cumar laftiisa, sida Cabdirazaaq Asancaani. Waxaa kaloo macnaha sii adkaynaya Ibni Cumar laftiisa, sida Cabdirazaaq Asancaani uu kitaabkiisa musanafka ku soo saarayo. Ibni Cumar aynu ogsoonnahay xadiiska aynu hayno ee saxiixaynka ku sugan, kii inoo soo warinayey ee lafdigiisa laysku qabsado, ficilkiisu muxuu noqonay? Ficilkiisa ama qaabkuu u tukanayey, sida Cabdirazaaq uu musanafkiisa ku soo saarayo, Isagoo ka warinaya Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj oo shiikhiisa ah. Ibnu Jurayj baa wuxuu leeyahay: akhbaranii Cataa, Cataa baa ii sheekeeyey oo iiga sheekeeyey Abi Hurayra iyo Ibni Cumar radia allahu canhuma qaabkii ay u tukanayeen iyagoo eeganaya salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi Ibnu Cumar: ida qaama min asintayni rafaca yadayhi xiina yastawi qaa'ima. Haddii uu labada ragcadood ka kaco, qacmuhu kor u taagayo xilligee? Xiina yastawi qaa'ima, xilliga uu toosnaado isagoo taagan, yacni xilliga uu istaago, xilliga uu istaago. Ibnu Cabaasna, Ibnu Cumar waa kan, Abi Hurayrana macnaha macno lamida ayaa isagana laga soo naqliyay. Idan saxaabada ficilkooduna dhinac buu inoo xoojinaya. Dhinac kale waxaa xoojinaya haddii aynu eegno saddex xaaladood oo hadda aynu soo sheegnay, waa laysku waafaqsan yahay meesha lagula imanayo, oo salaadda haddii la xidhanayo qacmaha kor loo taagayo, istaag baa lagula imanaya. Rukuucdii waxaa la yidhi haddii la doono in la rukuuco, qacmaha kor ha loo taago, taana istaag baa lagula imanaya. Waxaa la rukuucda haddii laga soo kacana, qacmaha kor ha loo taago, iyadana xaggee lagula imanaya? Istaag baa lagula imanaya. Saddex xaalo waa laysku waafaqsan yahay, hal xabbaa laysku hayo, iyaduna ma istaag baa mise waa fadhi baa laysugu hayo. Waxayna xoojinaysaa in waxa weeye sida salaada shabahaysa ee kuwa lamidkaa loo sameeyo, iyadana in loo sameeyo, oo istaagga ay munaasib ku tahay. Waayo rukuucdoo kale haddii loo sii socdana, waxa la yidhi iyadoo la taagan yahay laga yimaado. Markii la rukuucay lama odhan haddii la doono in la istaagana qacmaha kora loo taago, ee waxa lala yimi iyadoo la taagan yahay. Waxay noo xoojinaysaa in iyadana lagula imanayo istaag, in lagula imanayo ayay inoo xoojinaysa. Waxaa kaloo inoo sii xoojinaya xadiidkii Cali aan hadda sheegayey, bacdu riwaayaat waxaa ku yimi: wa kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wahuwa qaacid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qacmaha kor uma taagay shay salaadiisa ka mida isagoo fadhiya, isagoo fadhiya. Taa culimadu waxay u daliishadaan sujuudda, haddii la sujuudayo oo qofku uu sujuudayo ama waxa weeye ka soo kacayo sujuudda, xaaladaha noocaasa qofku uu fadhiyo intuu sujuudo uu fadhiistay ama uu dul sujuudayo, xaaladahaasoo dhan qofku uu fadhiyaa ama fadhiguu xisaabsanya, xaaladaha noocaasay u daliishadaan inaan qacmaha kor loo taagay. Xaaladeenanina soo soo geli mayso. Kaana laa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi walxaal wahuwa qaacid. Tanina waa lamid. Haddii la yidhaahdo ta saddexaad inta aanu u kicin isagoo fadhiya ayuu qacmaha taagayey, waxay noqonaysaa isagoo fadhiya nebigu inuu qacmaha taagay. Taana waxaa diidaya xadiidka Cali ayaa diidaya, bacdu ahlicilmi ay saxiixiyeen. Khulaasat alqowl, waxaan leenahay xaaladaas laysku khilaafsan yahay. Raajix waxa uu yahay iyadoo la taagan yahay qacmaha in la taago, walow bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen culimadii mucaasiriinta ahaa waxa fiican inta la sii socdo in qacmaha kor loo taago, oo bimacnaa fadhigana aan lagula iman, inta istaagu dhammaadayna aan lagula iman, laakiin inta jidka la sii socdo in lagula yimaado. Laakiin xaalka noocaasa waxa weeye socdo in lagula yimaado, laakiin xaalka noocaasa waxa weeye ma sugna oo daliil ku cad, sida masaladii hadda aynu sheegaynay ama waftigeenu adilada u sheegnay, adilo ku cad looma hayo, waa ixtimaalaad. Ta kale waxa weeye culays baa ku sugan oo qofku inta uu sii socdo jidka dhexe isagoo sii socdo sii istaagaya, qacmaha inuu kor u sii taago, waxaad moodaa xoogaa sucuubaa ayaa lafteeda ku sugan. Walcilmu cinda Allah. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Macadda wax hadal uma ya soo koobna waa la fahmay sooma?
Khulaasadu waxay tahay iyadoo la taagan yahay in lagula yimaado ayaa waxa wey xoog badan, wallahu aclam. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jabhada ama wejiga. Wa ashaara, waa tilmaamay, biyadihi, gacantiisa, ilaa anfihi, sankiisa ayuu ku tilmaamay, waa Ibnu Cabaas. Walyadayn, iyo labadiisa qacmood, toddobadii baa la xisaabinaya. Cala aljabha waa mid weeye oo saxaabigu tilmaamay sankuna inay soo gudagelay. Walyadayn, iyo labada qacmood, waa xubintii labaad iyo kii saddexaad. Warukbatayn, iyo labada jilib, waa kii afraad iyo kii shanaad. Iyo wa atraafi alqadamayn, gomadaha dacaladooda hore waa faraha oo iyaguna kii shanaad iyo kii lixaad ah, ilaa waa laba qadam. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam kii lixaad iyo kii toddobaad, kii shanaad maa, kii lixaad iyo kii toddobaad. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam kii lixaad iyo kii toddobaad, kii shanaad maa, kii lixaad iyo kii toddobaad. Wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii la sujuudayo meelaha loo baahan yahay ama ay waajibka tahay in lagu sujuudo ayuu nabigu inoo cadaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi nabigu: umirtu, nabiga ayaa wax amraya, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lafdigaasina khaasnimo laga qaadan maayo oo umirtu in la yidhaahdo nebigoo keliya la amray, isaga ayay khaas ku tahay, waxa weeye mid waxa weeye layska aqbalaya maaha. Laba sababood. Mid waxay tahay, qaacidadu waxay tahay wixii sharciga ee nabiga lagula hadlaya calayhi salaatu wasalaam ee diina, haddii aan la helin daliil khaasa oo nabiga wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi saniyu, waata usuuliyiintu ay yidhaahdaan. Wixii nabiga lagula hadlaya calayhi salaatu wasalaam, qaacidadu waxay tahay waa inay caam tahay oo isaga iyo ummadiisaba ay samaynayso ayaa qaacidada usuuliga ay tahay. Ta labaad oo taa ka sii dhow, riwaayo kaloo Bukhaari ku sugan ayaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xadiidkan: umirna an nasjuda cala sabcati acdum, waxaa nala amray, waa dadkoo dhan, isaga iyo ummadiisaba, inaanu ku sujuudno calaa sabcati acdum. Taasna waxay ku caddahay in xukunku uu caam yahay. Toddoba lafood, toddobadii baa la sheegay cala aljabha. Midi waxay tahay dabcan haddii meesha amar yaallana, amarka asal waxa u ah in laga qaato waajibnimo, waajibnimo, waajibnima laga qaato. Cala aljabha kii koowaad baa la sheegay. Jabhadu waa wejiga ama qofka intiisa hore oo wejiga ah ayaa jabha la. Foodana waa ta koowaad ay soo gelayso, qofka foodiisa ayaa waxa weeye iyaduna jabha ah. Ibnu Cabaas wuxuu yihi: wa ashaara biyadihi ilaa anfi, wuxuu tilmaamay Ibnu Cabaas gacantiisa ayuu sankiisa ku tilmaamay oo uu uga jeedo sankuna waa soo gudagelay. Halkaasna waxaa daliilsanaya culimada ku tegay sanka in la dhigo haddii la sujuudayo inay waajib tahay, waana in badan oo culimada ka mida xadiidkan aanay daliilsanay oo raawigii xadiidka inoo soo gudbinayay macnaheedu ma aha foodiinaan la dhigay, oo culimadu waa isku waafaqsan yihiin fooda in la dhigayo oo ay soo gudagelayso, iyadu waa muttafaq. Ee wuxuu u jeedaa saxaabi fooda inay la socoto sanku inuu la socdo, saasuu tilmaamay. Jabhadu waa muttafaq, in fooda la dhigaa waa muttafaq bayna ahli ilcilm. Amaa sanka in la dhigo bacdu ahlilcilmi ma qabaan, shaaficiyada ayaa ka mid ah oo waxay leeyihiin waajib ma aha. Qowlkooda muctamadka ah sanka in la dhigaa waajib ma aha, walow uu jiro weji waajibinaya iyagoo xadiidka daliishanaya, laakiin sababku waxa uu yahay in fooda iyo wejiga labadaba la dhigo. Waxayna bacdu ahlilcilmi tilmaameen in sujuudda asalkeedu uu yahay in la dhigo fooda, in la dhigo.
In sujuudda asalkeedu uu yahay in la dhigo fooda, in la dhigo taasaa asal u ah. Waxayna asal ugu tahay sujuuddu sideedaba waxaa loogu talagalay Ilaahay in la isugu dullay. Ilaahayna waxaa ugu mudana la isugu dulleynayaa waa qofka halkiisa ugu sarraysa inuu Ilaahay waxa weeye dhulka u dhigo. Qofka waxaa ugu sarreeya jabhadiisa ama foodiisa, sankiisuna waa lami. Ninkaa hebel sankuu taagay, sankiisu saray taagay oo waa kibray, waa macnaha laga keenay, macnaa inuu hoos u dhigo oo dadka isu tawaaduco waa diiday. Walidaalik ayaa Ilaahay wuxuu waajibiyey salaadii in qofku haddii uu sujuudo foodiis iyo sankiisa inuu Ilaahay u dhigo. Sidaa awgeed ayaa sujuuddu waxay noqotay min acdami arkaani asalaa, bal bacdu ahli cilmi waxay ku tilmaameen rukniga ugu muhiimsan ee ah lubu salaa. Sidaa awgeed baa adilo badani ay itlaaqayaan oo waxa weeye sujuud bay itlaaqayaan iyadoo looga jeedo waxa weeye salaad looga jeedo. Ninkii saxaabiga ahaa ee nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu weydiistay inuu nabiga rafiiq jannada kula noqdo oo nabiga jannada uu kula mac noqdo, nabigu wuxuu yihi: faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud. Naftaada waxaad igu kaalmaysaa inaad sujuudda badiso. Sujuud kaliya badin maayo ee waxa uu badinaya waa salaada, laakiin maadaama sujuuddu ay tahay ahamu anwaaci sujuudda, waxa looga jeedaa iyo adilo kaloo badan, salaada ayaa looga jeeda. Walidalik nabigu wuxuu noo tilmaamaya xadiidkan meelaha loo baahan yahay in laga sujuudo. Ta koowaad waa jabhada ama fooda oo sanku uu la qabo, walyadayn iyo labada qacmood, qacmahoo dhanna ma ah. Waataynu hadda tilmaamaynay in la diidayo haddii la sujuudayo qacantoo dhan in la dhigo ilaa suxulka, waa iftirash isaga, waataynu hadda ka soo hadlay. Laakiin waxaa looga jeedaa labada calaacal baa looga jeeda, kasay labada qacmood la sheegayaa labada jir. Warukbatayn, labada jilib in la dhigaana waa waajib. Wa atraafi alqadamayn, labada gomadood farahooda in la dhigaana waa waajib. Toddobadaas xubnood in laga sujuudo waa waajib. Mid ka mid ah haddii laga tago, labada gomadood farahooda in la dhigaana waa waajib. Toddobadaas xubnood in laga sujuudo waa waajib. Mid ka mid ah haddii laga tago, qofkaas salaadiisu ansixi mayso, sida raajixa cinda ahli ilcilmi ee xadiidkuna inoo tilmaamayo. Bacdu ahli ilcilmi ayaa waxay yidhaahdeen wejiga unbaa waajiba ama fooda in la dhigo oo keliya ayaa waajibaysa oo wejiga la dhigo, inta kale waajib ma ah, iyagoo dawaahiru nusuus waxa weeye bacdu nusuus daliishanaya, sida ducadii sujuudda oo kale ee nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, kama habata fi Muslim min xadiidi Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, nabigu inuu ku ducaysanayo haddii uu sujuudo: sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu. Sajada waa sujuuday wejigii. Ila halkaa waxaa laga qaadanaya wejiga haddii la dhigo, dabcan suuro geli mayso wejigoo keliya, ma dhacayso, ma dhici karto. Laakiin waxaa looga jeeda haddii labada jilib ay dhacdayba mid kor u qaado, ama labada qacmood mid ka mida ay kor u qaadan tahay, ama labada lugood farahooda uu kor u qaado, inaanay sujuudiisa waxba yeelin. Maqsuudka looga jeeda waa noocaas. Laakiin inta loo baahan yahay sujuudda ay ku ansaxaysaa waa soo degay, wixii kale la socdaa la socdaa. Xadiidkan iyo axaadiis la mida oo tilmaamaya wejigiiyo keliya la sheegay ayay daliishadeen, laakiin taa daliil kuma sugna. Waxaanu daliil ugu sugnay horta waa mafhuumu laqab, oo wejiga magacaa wejigaa ayaa la sheegay oo keliya oo ficilka loo nisbeeyey oo sajado faacil looga dhig. Mafhuumu laqabkuna sajado faacil looga dhig. Mafhuumu laqabkuna waa daciif, oo waxa weeye anwaac almafaahiim kuwa ugu liita ayuu ka mid yahay ee aan la xujaysan. Jamaahiir lusuuliyiinna ma daliishadaan.
Oo masalan waa in la yidhaahdo qaama Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo ayaa istaagay. Hadalka noocaasa miyaa laga fahmaya Muxamed inaanu istaagin? Laga fahmi maayo. Ee waxaa la tilmaamayo keliya in waxa weeye ficilkii loo nisbeeyey ninka la yidhaahdo Zayd, cid kale looma diido. Halkana waxaynu ku haynaa sujuudii in hadda loo nisbeeyey wejigoo keliya, laakiin in wax kale weheliyaan maa la diido? Lama diido. Walidalika mafhuum laqabku waa daciif. Waa kuu lahaa naadimkii: adcafuha allaqabu wahuwa maa ubi min duunihi nadmu kalaami alcarabi. Adcafuha waxa ugu raxay wahuwa maa ubi min duunihi nadmu kalaami alcarabi. Sajada wejkiisa waynu kaga jawaabayna oo waxaan leenahay waa mafhuum laqab. Waxaynu kaloo kaga jawaabaynaa wejiga waxaa loo sheegay liannahu alashrafu waalashhar, waayo haddii la sujuudayo xubinta ugu caansan, xubinta ugu sharafta badani waa weji, waa wejiga. Sidaa awgeed ayaa wejiga loo sheegay oo waxa weeye xubnaha lagu sujuudo waa ka ugu caansan, waa ka ugu qiimaha badan, sidaasaa loo sheegay. Xubnihii kalena waa la socdaan, xubnihii kalena waa la socdaan. Sida waxaan leenahay adilada noocaasa qaabkaa loo daliishanayaa daliil kuma sugna, waxaana saxiix yahay inay waajib tahay toddobada xubnood in la dhigo. Waa la socdaan. Sida waxaan leenahay adilada noocaasa qaabkaa loo daliishanayaa daliil kuma sugna, waxaana saxiix yahay inay waajib tahay toddobada xubnood in la dhigo. Waxaa dhacda qofku masalan xilliga uu qur'aanka akhrisanayo ee musxafka uu haysto ayaa dad badani waxay sameeyaan farta intay geliyaan musxafka ayuu doonayaa inuu sujuudo, dabeedna saasuu leeyi, tanna waa dhigay, tanna waa laabanta oo kitaabkiiba u haysto, saasuu dhigay. Qofka noocaasi waxa weeye ha la yidhaahdo qacan buu dhigay, laakiin sidii loo baahnay uma dhigin, oo waxaa la doonayay calaa casha in la dhigo. Qofka noocaas ma dhigin. Walidaalika bacd alculamaa waxay tilmaameen qofka noocaas sujuudu tilaawa ay tahay waxyaabihii looga baahnaa waxbaa ka maqan, oo xubnihii toddobada ahaa xubin baa maqan oo gacantiisa midig ama sii bidix ayaa meesha ka maqan. Sidaa awgeed sujuud ahaan uga ansixin. Sidaa awgeed waxaa muhima qofku ta noocaasa inuu ku dadaalo oo uu waxaweye ka feejignaado oo kitaabka inta uu wax dhex gashado ama uu isku qabto inuu kilkilada ku qabsado ama miiska uu saarto kadibna uu sujuudo. Sida noocaasa ayaa axwad ah oo waxa weye sujuudiisa u ilaalin badan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama hadduu isu taaga ila asalaati salaad, yukabiru mid takbiirta xiina yaquumu xilliga uu istaagay. Uma yukabiru, nabigu waa takbiiranaya, yukabiru, nabigu waa takbiiranaya xiina yarkacu xilliga uu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nabigu: samica allah, ilaahay waa ajiibay, liman xamidahu, ciddii mahadisay. Xiina yarfacu, xilliga uu kor u qaadayo, sulbahu, dhabarkiisa, min alrukuuci, rukuucdana uu kor uga qaadayo. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya nebigu walxaal huwa qaa'imun, isagoo taagan: rabbana, ay yaa rabbana, Rabbigayow, atacnaaka, waanu ku ateecnay, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu mahadi. Uma yukabiru, nabigu waa takbiiranay, xiina yahwi, xilliga uu hoobanayo, ee bimacnaa sujuudda uu waxa weeye u hoobanayo. Uma yukabiru, nabigu waa takbiiranay, xiina yarfacu ra'sahu, xilliga uu kor u soo qaadayay. Uma yukabiru, haddana waa takbiiranay intaa dabadeed, xiina yasjudu, xilliga uu sujuudayo oo ah sujuuddii labaad. Uma yukabiru, waa takbiiranay, xiina yarfacu, xilliga uu kor u qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, oo bimacnaa sujuudda labaad uu ka soo kacay. Uma yafcalu daalika, sidaasuu samaynayay, Fii salaatihi, salaadiis, kulliha dhammaanteed, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhammeeyo. Wayukabiru, nabigu waa takbiiranaya, xiina yaquumu, xilliga uu ka kacayo, min asintayni, labada, bacda aljuluusi, fadhiga dabadi. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa sunne sunnayaasha salaada ka mid ah, waana sunnaha loo yaqaano takbiiraat lintiqaal. Lixraam iyadoo waynu soo sheegnay waa ruknun min arkaani asalaa. Yukabiru xiina yaquum, kaa salaada lagu xidhanayo iyadoo arkaanta salaaday ka mid tahay. Qofku haddii uu ka tago salaadu ka ansixin. Kuwa kale haddii la rukuucayo, laga soo kacayo, la sujuudayo, laga fadhiisanayo, sujuuddii lagu noqonayo, dib loo soo kacayo, xaaladaha noocaasa takbiiraadka lala imanayo culimadu waa isku khilaafsan yihin. Jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihin waa sunne sunnayaasha salaada ka mida, qofku haddii uu ka tagana salaadiisa waxba yeelimay. Culimada xanaabiladuna waxay ku tageen qowlkooda muctamadka ah inay waajib tahay, oo bimacnaa qofkii uu ku dambaabay uu ka tago, walow ay yidhaahdeen haddii uu ka tago salaadiisu waa ansaxaysaa, laakiin waa qof waajib ka tegay, qof waajib ka tagay weeye, laakiin salaadiisa soo celin maayo ayay muxaqiqiintoodu yidhaahdeen. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi, xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada, waxay leeyihiin takbiiraat alintiqaal, takbiiraadka ixraamka ka soo haray, waa sunne sunnayaasha salaada ka mida. Qofku haddii uu ka tago salaadiisa waxba yeeli mayso, sujuudu sahwi in lagu kabana uma baahna, salaadii in la soo celiyo haddii laga tagana looma baahna bay. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa takbiiraadka xilliga lala imanayo waa xilliga ficilka la samaynayo, oo dhammaantood haddii aynu eegno xiina yaquum, racu, xiina yasjudu, bimacnaa xilliga uu sujuudayo, sujuuddii uu sii socdo, xiina yahwi, xilliga uu sii hoobanayo ayuu la imanayey takbiirta uu la imanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan sidaasay culimmadu u yidhaahdeen takbiiraat alintiqaal, yacni intiqaal qofku inuu xaalad ka tago oo xaalad kale u guuro, intuu ku guda sugan yahay intiqaalkaas inuu la yimaado takbiirta ayaa sunna ah, sidaasaa sunna ah. Yani xilliga uu sii sujuudayo, inta uu sii hoobanayo inuu la yimaado allahu akbar. Kuwa kalena waa la mid. Wayukabiru xiina yaquumu min asintayni bacda aljuluus. Wayukabiru, nabigu waa takbiiranaya, xiina yaquumu, xilliga uu ka kacayo, min asintayni, labada ragcadood. Hadda takbiir baa la sheegay, bacda aljuluus, fadhiga dabadi. Halkaa maxaynu ka faa'iidaysanayna? Masaladii haddaynu ka hadlaynay daliil ma ugu sugan yihi? Ya sidee ugu sugan yihi?
Markuu kacay laba jeer sujuudda intuu kacay taagay isagoo taagan.
Ha ayuu la imanaya taagnaanta xaga ka qaada bacda aljuluus. Jazaaka Allah. Ha walow rafcigeeda hadda ka hadli mayno, laakiin xadiiskani wuxuu inoo faa'iideynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu labadii ragcadood ka kacay bacda aljuluus, fadhiga dabadi, inuu takbiirta la imanayo. Idan yacni qolada le fadhiga gacmaha lagu taagaya dabcan takbiirtuna waa la socod, oo malaha iyadoo la fadhiya sidaa la iska leeyahay. Dabcan takbiirtuna waa la socod, oo malaha iyadoo la fadhiya sidaa la iska leeyahay, kadibna iyadoo la taagan yahay baa allahu akbar laga dabageynaya. Cidina ma oran, iyagu waxay way wada socota, oo isagoo fadhiya ayuu wuxuu odhanayaa allahu akbar, kadibna waa kacaya. Way wada socdaan, oo takbiirta iyo qacmaha taagitaankooda waa wada socdaan. Idan rafci yadeyn meesha laguma sheegin, laakiin waxaa lagu sheegay takbiirtu haddii ay tahay bacda aljuluus waxaa la soconaya rafculyadaynkiina waa la soconaya. Daliilku qaabkaas ayuu ugu sugan yahay masaladii aynu ka hadlayna. Wa can Mudarif bni Cabdillaah Ibn Shikhkhiir waa nin taabiciga ayuu ahaa, waana nin aada u cibaado badan buu ahaa. Waxayna ku tilmaamaan culimadu sida Dahabi Siyar Aclaami Nubala uu ku soo naqliyo in waxa weeye nin mustajaabu dacwo ah inuu calaya amaataka Allahu in kadabta calaya, ma been baa aniga iga sheegay, Ilaahay ha ku dilo haddaan been iga sheeg. Dabadeedna ninkii kelmad damba mooda halkii ku dhacay, halkii ayaa nafta kaga baxay. Kadibna waa loo qabsado, waxaa leeyi qatalta arajul, waa ninka markiisa iska bixi, ninka waa dil. Wuxuu yidhi ma dilin ee waxa kulmay ajashiisii iyo habaarkaygii baa iswaafaqay ee anigu ma dilin. Yani waktigiisiibuu ku dhintay, ajashiisii baa timi, habaarkayguna waa waafaqo, waa la kulmay. Nin wuxuu ahaa cilmi iyo zuhdi iyo cibaado iyo fadli lagu yaqaana ayuu ahaa. Qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday ana aniga iyo Cimraan bni Xusayn khalfa Caliy bni Abi Aalib, Caliy bni Abi Aalib xaggiisa dambe, bimacnaa isaga ayaa tukinaya, ayaanu ku tukanay. Fakaana wuxuu ahaa idaa sajada haddii uu sujuudo kabara, mid takbiirta ayuu ahaa. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaadana kabara, waa takbiiranay. Wa idaa nahada haddii uu sujuudo kabara, mid takbiirta ayuu ahaa. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaadana kabara, waa takbiiranay. Wa idaa nahada, hadduu ka hinqado oo ka kaco min alrakcatayni, labada ragcadoodna oo ta saddexaad uu u kaco, kabara, takbiirta ayuu la imanay. Falama qada asalaa, markii salaada uu dhameeyey ee uu ka baxay, akhada biyadi, gacantayda waxaa qabtay oo qaatay Cimraan ibni Xusayn ayaa qaatay, Mutarif baa sidaa leh. Faqaala wuxuu yihi qad dakaranii, waa i xasuusiyey haadaakan oo Caliy bni Abi Aalib ah salaata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed salaadiisa ayuu i xasuusiyey. Aw qaala waxa uu yidhi sallaa bina, waana tujiyey salaata Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed salaadiisa ayuuna tujiyey ayuu yidhi. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa masaladii hadda aynu soo dhaafnay oo ah haddii la doonayo salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam ama sunnadiisa qaabkuu u tukanayo in la waafaqo, waa in lala yimaado takbiiraat alintiqaal, Allahu akbarkaas xilli kasta oo rukni arkaanta salaada ka mida la gudanayo in lala yimaadaa inay tahay sunno sunnayaashii salaada ka mida, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu laazimay. Waataynu soo tilmaanay bacdu ahlilcilmi inay yidhaahdeen waa waajib. Xaggay ka keeneen inay waajib tahay? Waxay ka keeneen xadiiskii aynu soo dhaafnay ahaa faidaa kabbara fakabiruu, imaamku hadduu yidhaahdo Allahu akbar, idinkuna waxaad ka daba tidhaahdaan Allahu akbar. Waa caan bay. Ama keligii uu tukanayey maalin qura laguma hayo isagoo takbiiraadka ka tegay laba maqal. Salaada uu tukanayaana waxay caddaynaysaa waa aqiimu salaa, maadaama uu laazimay nebi oo xaalkaa uu laazimayna waxaa laga faa'iidaysanaya inay waajib tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Waa sida xanaabiladu ay leeyihin, walow culimada kale ay ku khilaafsan yihiin. Xadiidkanina masaladaasuu tilmaamaya. Halka uu leeyahay Cimraan ibni Xusayn qad dakaranii hada salaata Muxamadi, Caliy bn Abi Aalib wuxuu i xasuusiyey salaadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu i xasuusiyey. Waxaa la isxasuusinayaa dabcan salaadoo dhan ma ah ee waa intaa la sheegay oo ah dhan ma ah ee waa intaa la sheegay oo ah xilliga la sujuudayo, laga soo kacayo iyo axwaasha la midka ah in lala yimaado Allahu akbar. Halkaana maxaynu ka fahmaynaa xadiidka hadalkiisaas? Maxaa laga faaidaysanaya? Uu leeyahay uuna xasuusiyey. Ma qisada ya taas way ka cadda. Cali ibn Abi Aalib baa wuxuu tujiyey saxaabo uu ka mid yahay Cimraan ibni Xusayn.
Waa idinku celinaya saad ujeedadeeda u fahamtaan, su'aasha weli way taalla. Saxaabadii tujiyey, Cimraan ibnu Xusayn ayaa Cali ibn Abi Taalib ku daba tukanaya, ficilkiisu dabeedna ficilkiisu inoo sheegay inuu xilliguu sujuudayay Allahu akbar odhanaya Cali ibn Abi Taalib. Markuu salaada ka baxa Cali ibn Abi Taalib baa Cimraan ibn Abi Taalib baa Cimraan ibn Xusayn ayaa waxa uu yidhi, Cali wuxuuna xasuusiyey alla ilahay salaaddii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Inay ilowsanaayeen, maxay ilowsanaayeen? Ayib, taa waa
Dadkii kale joogay waqtiga taabiciinta ahaa dee qaar ka tegayey inay jiraan, markaasaa daraaddeed uu leeyahay waa.
Sax wey. Yani waxaynu ka faa'idaysana hadalkaaguna waa sax, laakiin waxaan jeclaan sii dhamay inay ilowsanaayeen. Yani hadalka noocaasa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Cimraan ibnu Xusayn inuu qoonsaday Cali ibna Abi Taalib sidii dadku ay u tukanayeen xilligaa uu joogay ee Cali u yimi ee uu u tujiyey si ka duwan dadku inay u tukanayeen. Masaa laga fahmi maayo. Kadibna markuu Cali qaabkaa u tujiyey uu yidhi wuxuu waxa laga tegay ma takbiirta in waxa weeye Allahu akbar la yidhaha haddii la sujuudayo ama laga soo kacayo, way ixtimaalaysa intaa laga tegay. Waxay kaloo ixtimaalaysaa takbiirta imaamku dadka inuu maqashiiyo oo codka uu gaadhsiiyo in laga tegay, sidaana way ixtimaalaysa. Taa dambayna u dhowda inaan laga tegin takbiiraat alintiqaal, aan laga tegin Allahu akbar in la yidhaahdo, laakiin laga tegay imaamku dadka inuu maqashiiyo oo imaamku hoos intuu u yidhaahdo inuu iska sujuudayo ka soo kacayo. Taana waxay yidhahdeen waxay bilaabantay xilligii Cusmaan ibnu Cafaan xilligiisii oo waxa weeye da uu ahaa oo saloosan yahay 83 sano ayuu ku dhintay radia allahu canhu. Da buu ahaa oo da'dii ay ku dhintay ayuu ku dhintay radia allahu canhu. Da buu ahaa oo da'dii ay ku dhinteen nabiga iyo saddexda khulafo kale aad buu uga weynaa Cusmaan ibnu Cafaan. Xilliyadiisii dambe markuu gaboobay ayuu awoodi waayey codkiisa inuu gaadhsiiyo samca, dabeedna codkiisaa hoos u baxay. Mucaawiya ayaa kaga dayday oo isaguna madaxdii muslimiinta noqday. Madaxdii kale ee waxa weeye caalamulislaami xukumaysayna madaxdooday ku daydeen, saasay u socotay. Qaabka noocaasa ayay u faaftay ayay culimmadu tilmaameen. Waxaa kale xadiiskan lamida xadiiskii Imaamu Axmed oo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu uu yihi Caliy bna Abi Taalib baana tujiyey, kadibna waxa weeye qacmihiisa ayuu waxa weeye takbiirta ayuu la imanayey, ma kala ogin ayuu tilmaamay. Wuxuu ui kunaa nusaliiha maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, salaad aanu nabiga la tukanaynay buu Calina tujiyey, mana kala ogin ataraknaaha camdan, ma bareed baa looga tegey, am nasiinaaha, mise waanu ilowey, labadaasaana kala ogin. Laakiin Caliy bna Abi Taalib inuu takbiirta kor u qaado wuxuu nagu xasuusiyey salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskanna takbiiraat lintiqaalka waynu u daliishanayna. Waxaynu kale u daliishanaynaa imaamkii si loogu daydo ma'muumiintii inuu maqashiiyo oo dadka uu gaadhsiiyo, iyadana waa ka faa'iidaysanaya. Wa can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu canhuma qaala ramaqtu salaata maca Muxamadin sala allahu calayhi wasalam fawajadtu qiyaamah farakcatahu faاctidaalahu bacda rukuuci fasajdatahu fajilsatahu bayna qariiban min asawa. Jalsa iyo jilsa labadaba way iska banaantay. Albaraa ibnu Caazib radia allahu tacaala canhu waxa uu leey ramaqtu salaa, salaada ayaan eegay ama ilaaliyey ama u fiirsaday maca Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, salaaddii Nabi Maxamed lala tukanayay, yacni jamaacada uu tukinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan u fiirsaday ama aan eegay. Fawajadtu waxaan helay qiyaamahu istaagiisa, farakcatahu iyo rukuucdiisa, faictidaalahu iyo toosnaantiisa bacda rukuucihi, rukuucdiisa dabadeed uu ictidaalka la imanayo, bimacnaa uu istaagayey ee toosnaanayay, fasajdatahu iyo sujuudiisa, iyo fajalsatahu bayna sajdatayn, Iyo labada sujuudood fadhiga uu fadhiisanayo, iyo fasajdatahu, iyo sujuudiisa labaad, iyo fajalsatahu, iyo fatasliim u dhaxaysa salaamu naqsiga iyo walinsiraafi, kicitaanka uu gadoomayo nebigu, qariiban, waxaan ogaaday mid u dhow, min asawaa'i, sinaansha. Salaadii waxba laga tegi, waa salaadii oo dhan, waa istaagi, waa rukuucdii, waa samica Allahu liman xamida, waa sujuudi, waa aljuluus bayna sajdatayn, iyo salaada haddii uu ka baxo salaamu naqsado, inta uu salaamu naqsaday dabadeed iyo inta uu ka kacayo ee u gadoomayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaasna la mid. Xadiidkani masalu tilmaamaya oo ah in waxa weeye arkaanta salaada waxa weeye la dheereeyo oo ka faaidaysanaya tadwiilu arkaani salaa, arkaanta salaada in la tadwiilu arkaani salaa, arkaanta salaada in la dheereeyo oo aan lagu degdegin oo aan la gaabin oo aan la fududay. Arkaanta noocaasina la kala qaadi maayo, waa isku wada xukun sida xadiidkan inoo tilmaamay. Shaaficiyadu waxay leeyihin samica Allahu liman xamida, xilliga rukuucda laga soo kacayo la istaagay, samica Allahu liman xamida, iyo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya, labadaa rukni waa laba gaagaaban. Maxaa ka soo baxaya haddii la yihahdo waa laba gaagaaban? Waxaa ka soo baxaya haddii la dheereeyo inaan la ogolayn, waxaa la sugaya in la gaabiyo. Waxayna sidaa u leeyihin maqsuud ma aha bay yidhahda, oo fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya maqsuudku waa sujuudda, laakiin si ay laba sujuudood, maqsuudku waa sujuudda, laakiin si ay laba sujuudood ay u noqdaan waa in fadhi loo dhexaysiiya. Fadhigaasi waa rukni, ma diidana, laakiin waxaa loogu talagalay in labada sujuudood lagu kala fasliyo. Sidaa awgeed in la dheereeyo ma ah, waa in la soo gaabiya. Samica Allahu liman xamida, iyadana waxaa loogu talagalay rukuucda iyo sujuudda in lagu kala soco. Sidaa awgeed waxa weeye in la soo gaabiyo ayaa loo baahan yahay ayay yidhaha. Haddii la dheereeyo maxaa ka soo baxaya? Shaaficiyadu waa isku khilaafsan yihin. Bacdu shaaficiya oo dadkoodii dambe ay u badan yihiin waxay leeyihiin tabtulu bihi salaa, hadduu qofku u bareero samica Allahu liman xamida inta uu yidhaahdo in badan iska taagnaado, salaadiisu waa ka kacway, waa inuu soo celiyo. Fadhiga dhexe ee labada sujuudood u dhexeeyana waa lamid, in la dheereeyo maaha bay. Haddii la dheereeyo salaaddu waa ka kacday, waa bacdu shaaficiya. Kuwo kalena waxay yidhaahdeen waa in la gaabiyaa, laakiin qofku hadduu dheereeyo salaadiisa waxba yeeli mayso, laakiin mid habboon ma ah. Madhabtu sidaasay leedahay, laakiin Imaamu Shaafici kitaabka Umka waxa uu ku sheegaa, waxa uu yidhaahdaa haddii qofku uu waxa weeye ictidaalka uu la yimaado oo samica Allahu liman xamidah uu yidhaahdo, hadduu Ilaahay xusay aanu Ilaahay xusay, yani xuska Alle hadduu ku dheereeyo wax dhibla ma ah. Hadduu qunuud la imanayana wax dhibla ma ah, salaadii subax oo kale la qunuudayo, ay qunuudkii ducadii waqtiga qaadanaysa. Laakiin intaa waxaan ahayn inuu dheereeyo ma jeclaysanayo, muu odhan salaaddu waa ka kac laakiin ayuu Imaamu Shaafici. Nawawina wuxuu uhi saxiixu waxa uu yahay inaanay salaadu waxba noqonayn. Dabcan asaxiix cinda Nawawi daa'iman ma aha cinda almadhab. Axyaanan Nawawi saxiix marka uu tilmaamayo wuxuu uga jeedaa asaxiix min xaysu aladila, xagga adilada. Sidaa uu culimadii ka dambeeyey Ramli iyo waxa weeye Zakariya Alansaari iyo Ibnu Xajar Alhaytami iyo masaa'il Nawawi leeyahay asaxiix, saxiixu waa sidaas ma tixgeliyaan, waayo waxay ogsoon yihiin saxiixaas inuu uga jeeday xagga adilada haddii laga eegayo, ee xagga madhabka ma ah, xagga madhabka ma ah. Nawawina wuxuu saxiixu wuxuu yahay salaadu inaanay waxba noqonayn. Kadibna xadiidkan aynu hayno ayuu masalada u soo deliishaday, oo sida loo deliishanayaana waxay tahay waxaa la tilmaamay istaaggii, ruucdii iyo Labadan la isku hayo intuba inay isku dhadhawaayeen baa la tilmaamay, qariiban min asawa. Taana maxaa ka soo baxaya? In intaba tadwiil lagu sameeyo, walow taa macnaheedu aanay ahayn inay intuba ay isku mid yihiin oo bimacnaa ay isku jaan go-an yihiin, macnaheedu ma ah, laakiin waxaa laga qaadanayaa mid walba in la dheereenayo oo waxa weeye waktigeeda la siinayo ayaa waxa weeye laga faaidaysanaya, sida culimadu ay tilmaameen. Wa fii riwaayati albukhaariyi waxaa ku sugan maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min asawa. Riwaayada intaynaan u gudagelin, waxaa ka mid a xadiidkaas waxyaabaha lagu sheegay fajalsatuhu maa bayna altasliimi waalinsiraaf. Macnahaynu ku sheegnay, maxaa macnahaynu hadda ku macnay? Maa bayna atasliim, altasliim min asalaa, iyo walinsiraaf oo ah in la gadoomo, nabigu uu kaco. Axaadiista waa lagu isticmaala oo nabigu waxa weeye xadiiska Umi Salama saxiixaynka ku sugnaa, xadiiska Muslimka ku sugnaa, waxaa jiri kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam ida sallama makata fii makaanihi yasiira uma insaraf, kadibna waa gadoomay. Macnaha waa loo isticmaala, macnahaasaynu ku macnay, waana sida hadda xadiiska inooga muuqanaysa, lafdiga soo degdegaya. Bacdu ahli cilmi macno kaley ku macnayeen oo waxay yidhaahdeen fajalsatuhu waxaa kaloo lamida oo sidaa ku dhow dhowaa fadhigiis maa bayna atasliim, ataxiyaadka inta u dhaxay, assalaamu calayka ayuha nabiy, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin. Salaam baa ku guda sugan tashahudkiisa maaha. Waxay leeyihin tasliimka waxaa looga jeedaa waa salaamtaa la salaamayo Nebi Maxamed iyo malaa'igta iyo dadka wan wanaagsan. Tasliimku waa kan, ay tasliimu calaa annabiyi waalmalaa'ikati wasaalixiin ayaa looga jeeda, waana dikru aljinsi wa iraadat lkulli. Qayb baa la sheegay oo ah assalaamu calayka ayuha nabiy, waxaana loo jeedaa ataxiyaadka oo dhan baa loo jeeda. Tasliimkii saasay ku macneeyeen. Alinsiraafna waxay ku macneeyeen assalaamu calaykum. Maxaa ka soo baxaya? Yani ataxiyaadka iyo salaamu nafsigana iyadana assalaamu calaykum. Maxaa ka soo baxaya? Yani ataxiyaadka iyo salaamu nafsigana iyadana muddo intaa leeg ayaa u dhaxay. Laakiin ta noocaasa waxaa daciifinaysa riwaayadan dambe ee inoo soo socota. Wa fii riwaayati albukhaariyi waxaa ku sugan maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min asawa. Maa khala wixii ka soo haray alqiyaama istaaga iyo walqucuuda fadhiga, labadaa wixii ka soo haray qariiban min asawa, waxay ku dhowaanayeen inay sinnaadaan bay ku dhowaanayeen. Alqiyaam walqucuud, qiyaamku waa qiyaamkii faatixada iyo suwarta kale lagu akrinayo. Waxaynu qiyaasaynaa arkaanta kale inay ka badan, qiyaamku waa ka badan. Xadiiskaas wuxuu ka soo reebay labadaa mas'alo, yacni salaada inteeda kale way isku dhowdhowda noocan maa, waayo qariiban min asawaaba cala sawa lama oran, waxay ku dhowaanayeen inay sinaadaan, wa ilaa sujuuddaa laga yaaba inay ka badan tahay, rukuucda samic allahu liman xamida ka badanaysa, taas waa qadiyo kale. Ama xaaladda istaagga oo qiyaamka ah oo qur'aanka la akrinayo iyo xaaladda fadhiga taxiyaadka iyo salliga lala imanayo ducooyinka, labadaa xaalo iyagu waa ka badan yihiin inta kale, waana sida daahirka ah ee muuqanaya in labadaa xaalo kuwa kale ay ka duwan yihiin. Walidalik taas waxay daciifinaysaa macnihii hadda aynu soo sheegay, xilliga fadhigu inuu isaguna la mid yahay kuwii kale inuu la mid yahay. Waxaan leenahay la mid noqon maayo. Maa khala alqiyaama waalqucuuda qariiban min hadda aynu soo sheegnay ahaa shaaficiyadu inay qabaan samica allahu liman xamida, xaaladdaa la istaagay iyo xaaladdii labada sujuudood u dhaxay in iyaga la fududaynayo ayay xadiidkan u daliishadeen bacduhum.
Oo waxay yidhahdeen maa khala alqiyaama waalqucuud, qiyaamka waxaa looga jeedaa kii samica Allahu liman xamida ahaa, alqucuudna aljuluusu bayna asajdatayn ayaa looga jeeda. Walaysaamay sooma? Dabeedna waxay leeyihiin labadaas iyagu waa ka duwan yihiin, oo haddii ay ka duwan yihiin maxay noqonaya? Iyaga waa la gaabinayaa bay leeyihin oo madhabtooda u daliishadeen. Laakiin taasi aad bay daciif u tahay. Xadiiska laftiisaa daciifinaya, baa sheegaya xadiiska kala soo baxaya qaar loogu jawaabayo. Matniga xadiiska ayay ku sugan tahay oo taa lagu muujinayo, qaar loogu jawaabayo. Matniga xadiiska ayay ku sugan tahay oo taa lagu muujinayo. Xadiiska hala ninkii kitaabka ya ha ha kaactidaaluhu xadiiska waxaa ku sugan oo lagu sheego, lagu cadeeyey ictidaalkiisa iyo fajalsatuhu bayna asajdatayn, waa la cadeeyey sooma, qariiban min asawaab ale waxay ku dhow yihiin inay sidnaadaan. Lafdigan dambena wuxuu leeyay maa khala alqiyaama waalqucuud, labadaas ma soo gelayaan, khilaafayn sooma, way ka hor imanay. Idan waxa weeye iyo aljuluusu bayna asajdatayn way ku sugan tahay. Idan isqaban mayso in la sheego la yidhaahdo way la siman yihin iyo in la yidhahdo labadani way ka baxsan yihin, mid isqabanaysa ma. Sidaa awgeed alqiyaama walqucuud waxaa looga jeedaa qiyaamkii ahaa in waxa weeye la istaago, qucuudkana waxaa looga jeedaa fadhiga ayaa looga jeeda. Halkaasna ku joojinayna maanta. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ha habeen walba dibdhigi mayna, xalay baan dibdhignay, daqiiqadan kusoo koobnay. Waxaa weeye masaladaas shiikaasi xalayna waa ina weydiiyey. Samica Allahu liman xamida haddii la yidhaahdo, dadka qaar wuxuu yidhi gacmaha sidii qof taagan bay halkaa saaran, oo sidii qof taagan bay halkaa saaran, oo sidii waxa weeye laabta ayuu saaraya. Dadka qaarna way sii daayaan. Waxaan leenahay labadaba culimadu waa ku tageen, oo waxa weeye axaadiista ayaa iskhilaafsan, oo bacd alaxaadiis waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu istaago inta uu istoosiyo xataa yacuuda kullu faqaarin ilaa makaani, markuu samica Allahu liman xamida yidhaahdo uu istaagayo ilaa xubin waliba halkeedii ay u noqoto. Haddii la taagan yahay qacmaha halkeedii waa halkee? Yaa waa in la sii daayo. Culimo kalena waxay leeyihin haddii bannaan la taagan yahay lagama hadlayo, salaad baynu tukanayn. Salaadda haddii la taagan yahay qacmuhu halkay lahaayeen? Laabta in la saaray lahaayeen. Ilaa makaaniha ay fi salaa, halkoodii oo salaada dhexdeeda ah. Waxa weeye qacmaha in la sii daayo ayaa daahira oo xoog badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.